Haddaba saad la socotaan, shalay taliyaha ciidamada dalka Maraykanka u qaabilsan Afrika uu ka soo degay caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa iyo weliba safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka. Haddaba waxaa la yaab leh in shacabka Somaliland la rabo in la mara habaabiyo. Annagana waxaynu ka hadlaynaa had iyo jeer ama bulshada ee rabnaa inaynu la wadaagno waxyaalaha qarsoon ee lagu mara habaabinayo shacabka Somaliland. Sidaad la socotaan, Israa'iil iyo Iiraan dagaal baa ka dhaxeeya. Waxaynu ognahay dowladda dalka Maraykanka in caqabadooyin badan ay haystaan, ay weliba wadamada Khaliijka ay ka haystaan, saldhigyada ay ku leeyihiin ay ka baqayaan dalka Iiraan. Haddaba dagaalka u dhaxeeya Iiraan iyo dalka la yidhaahdo Israa'iil, ma waxaa la rabaa in loo soo waarido Jamhuuriyadda Somaliland? Si aad la socotaan, Berberana way tageen, wayna soo indhindheeyeen garoonka ugu dheer Africa kuna yaala Somaliland, khaasatan gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Haddaba annaga Somaliland markaynu nahay, waxaynu ognahay itaalkayna inta uu yahay. Sidaa darteed ciidamada dalka Maraykanka ah base marka laga siiyo magaalada Berbera ee halkaas ay kaga duulaan Xuutiyiinta dalka Yeman ama diyaaradaha dalka Maraykanka inay ka duulaane Iiraan ay duqeeyaan, miyay nila tahay Somaliland in ay ka badbaadayso dagaalada u dhaxeeya Iiraan iyo waddanka la yidhaahdo Israel? Jawaabtu waa may. Xukuumadda Cabdiraxmaan waxaynu ugu baaqaynaa, shacabkeenna xaaladooda Ilaah baa og. Maantana annagu ma haysano gantaallaan iskaga difaacno, ama ha noqoto Xuutiyiinta ama ha noqoto dalka Iiraan, oo waxaynu ognahay dalka Iiraan gantaalada uu haysto inay gaarayaan 5000 oo kilomitir. Intaa in la egna waanu isku jirnaa. Dee bal hadalkayga u fiirsada. Waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago dhibaatada la raba in Somaliland la soo dhexgeliyo ee Bariga Dhexe ka taagan. Waxa inoogu jira ee faa'iide ah ma jirtaa? Jawaabtu waa may. Waxaynu ognahay dowladda dalka Qatar saldhig Maraykan baa ku yaala, inuu ka guuray baynu ognahay Maraykanka. Bal u fiirsada haddaba, inuu ka guuray ciidamadiisiina uu ka saaray. Waxaynu ognahay in digniin la siiyey dalka Sacuudi Carabiya ee aan lagaga soo duuli karin Iiraan, oo waxaynu ognahay Cumaan in aan lagaga soo duuli karin Iiraan. Haddaba masiibada annaga uu rabo Cabdiraxmaan inuu lugaha inoo geliyo, ishaasoo keliya ayaynu leenahay Berbera. Bal ka warraba magaalada Berbera oo laga dhiga dukum daakum, annaga yaa inoo maqan? Yaase abaal inooga haya? Maraykanka danta uu leeyahay, annagana dana ka waaweyn baynu leenahay. Somaliland 34 sanoay jirtaa. Somaliland 34 sano ayay jirtaa. Maraykanka aqoonsi baynu ka baryeynay, aynu lahayna aqoonso, waddanka adduunka ugu powerka weyn baa tahay, xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana ku taalla. Laakiin waqti xaadirkan sababta annaga Maraykanka oo noogu soo noqnoqonayo maxay tahay? Waqti xaadirkan aqoonsi ugama baahni annaga Maraykan. Waxaynu u baahannaho keliya shacabka 60 milyan iyo 500 ah iyo magaalooyinka Somaliland ee ugu horeysa Berbera, ahna xudunta Jamhuuriyadda Somaliland. Halka isha keliya aynu leenahayna inay tahay Berbera iyo caasimadda Somaliland iyo magaalooyinka kale Somaliland in la badbaadiyo. Waxaan kaga digayaa, horena waan u sheegay wiigii hore in wadahadal badan uu ka jiray madaxtooyada Somaliland. Waxaynu kaga digaynaa in Cabdiraxmaan Ciro iyo kaadiriinta ku hareereysan go'aan qaldan in ay qaataan ay yidhaahdaan ku soo dhowaada magaalada Berbera, base militaryna ku soo dhowaada. Waayo baseka military waqti xaadirkan annaga wax alla wax dan inoogu jira haba yaraatee uu Ilaahay abuurtay ma jirto. Way dhaqaalahayna waad garanaysaan sida uu yahay, oo waxaad garanaysaan xagga difaaca cirka inaynu haysan aynu ka lidana baad arkaysaan. Gantaale maanta Xuutiyiintan ugu jawaabi karna ma jirto. Bal intaan Iiraan la gaarin, Xuutiyiintana annagaana ka badbaadaynin. Xuutiyiinta walle bile talle ka badbaadi mayno oo Ilaahaygu ogyahay. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Somaliland in been loo sheego oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro Gadawareenka uu ka yahay ee shacabka inay marahabaabiso annagu yeeli mayno. Shacabkan waa shacab Somaliland deesara, dhibaatana uma rabna annagu.
Ma dadkeenna waxaad rabtaan dhibaatada ka taagan Tehraan iyo dhibaatada ka taagan Talaabiib in aad ummaddeena aad dhexgelisaan qax iyo balaayo iyo barakac, inaad waqti xaadirkan u horseedaan? Halkan waxaan ka caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, safiirka u qaabilsan dalka Soomaaliya ee ka soo jeeda dalka Maraykanka waa kan asaga uu la socday. James Swan baa inoo imaan jiray annaga oo UN-ta ka socda. Sababta safiirkan Soomaaliya ama Xamar u ah saldhigga ee dowladda dalka Maraykanka u yimid magaalada Hargeysa ee dhan siyaasad iyo dhan ciidan military ee Cabdiraxmaan lagala shiraayo maxay tahay? Miyaad isweydiiseen, reer Somaliland? Isma aadan weydiinin. Taas waxay caddeen u tahay in Somaliland khatartii ugu weyneyd xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro rabta inay lugaha u geliso ee annagana aanan kala bixi karaynin. Waxaynu ognahay Xuutiyiinta tusaalo gantaalaha ay haystaan Hargeysa iska daaye, waxay gaarayaan Diradhaba. Eeg, simple, Diradhaba ayay gaarayaan. Haddaba haddaynu ka badbaadnaba Iiraan, ma Xuutiyiintaynu ka badbaadaynaa? Jawaabtu waa may. Shacabkan waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo. Xukuumadda Cabdiraxmaanna waynu ognahay dhaqaala doon inay tahay. Dhaqaalaha Somaliland lagu dulqaadanayo waxaa ka muhiimsan aqoonsiga Somaliland. Sababtay noo sii waayeen maxay tahay? Waxaa naga dhaqaalo badan Sacuudiga, duulaan wuu diiday. Qatar duulaan way diiday. Cumaan duulaan way diiday. Jordan duulaan way diiday. Bal u fiirsada haddaba, Kuwait duulaan way diiday. Sababta Somaliland loogu soo riixayo waqti xaadirkan maxay tahay? Maa isweydiiseen? Isweydiiya, reer Somaliland. Marka waxaan leenahay, Cabdiraxmaanow, adiga iyo xukuumaddaada sidaa doontaba halkan ku imaam. Adow dimuqraadiyad baa lagugu doortay, inkastoo aynu ognahay in lagu tanaasulay, laakiinse Somaliland inaad dhooqa lugaha u geliso annaga marnaba kaa yeeli mayno. Shacabkana waxaanu leenahay arrinkaas xukuumadda xaq baad u leedihiin. Waddanka waa waddan dimuqraadiyad weeyaan, in aad ka hadashaan ee xukuumadda aad tidhaahdaan annaga balaayo iyo balanbala dooni mayno. Xukuumadda waxaa ku filan 200 oo milyan oo la siiyo, laakiin 200 oo milyan waxaa inoogu muhiimsan dekadda Berbera ee trillion and trillion aynu ka helno, ee ahna isha keliya aynu leenahay. Marka waxaynu leenahay, waxaan Iiraan iyo Israa'iil ka socda annaga berri baynu ka nahay haddaynu nahay shacabka Somaliland. Diyaarna uma nihi in lugaha noola geliyo balaayada. Itaalkeena iska yar, laakiin kooxdan Cabdiraxmaan oo wato waxaynu ognahay dhaqaaladoon inay yihiin. Wax kastana waa laga fishaa, wax aan laga filan oo Ilaahay abuurta ma jirto. Marka waxaynu leenahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.